السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Fiicantiin?
Alxamdulilah.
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 Waxaan wanaagsan. Soo gal caadi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ciid mubaarak. Waa la wanaagsan. Alxamdulilah.
Wahagaag daawadayaal, waqti xadirkan waxaan ku dhex sugannahay waa guriga Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis oo munaasabadda ciidda aanu kala qayb qaadanayno. Barnaamijkeenan ciidda waxaanu ku wareysan doonaa ganacsade Jaamac Jiis iyo shakhsiyaddiisa, doorka uu ku leeyahay ganacsiga, taariikhdiisa, iyo sidoo kale waxaan kusoo bandhigi doonaa su-aalo badan oo la xidhiidha isla taariikhda ama shakhsiyadda aan idhaahday Jaamac. Waxaan jeclahay markaan daawadayaal inaad nagula daawataan barnaamijkan. Mar kale warbaahinta qaranka Ethiopia waxay idin leedahay daawasho wanaagsan, ciid mubaarak, ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo. Waxaanan ku xaqiijinaynaa caafimaadkeenna, barwaaqadeenna. Mar kale warbaahinta qaranka waxay idin leedahay ciid wanaagsan. Annaga oo kor u qaadayna caafimaadkeenna ayaan xaqiijinaynaa barwaaqadeenna. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel kasta ood naga daawanaysaan. Telefishinka qaranka Ethiopia waxa uu mar kale idinku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidrida. Barnaamijkeennan toddobaadka Ciidulfidrida waxaan ku soo qaadanaynaa ama marti noogu ah ganacsade Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo in badan kasoo ganacsanayay ganacsiyada kala duwan ee magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan jeclahay diiradda inaan ku saaro barnaamijkan Jaamac Jiis iyo taariikhdiisa. Barnaamijka muddada socda wax nagala qayb qaadan doonaa saaxiibadiisa iyo eheladiisa. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaad nala daawataan dhammaantiin. Mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay daawadayaal. Jaamac Ibraahim oo loo yaqaano Jaamac Jiis ma aha keliya ganacsade, balse waa aabba Soomaaliyeed oo maareeya nolosha qoyska. Noloshii yaraantii marka laga yimaado degmada Bookh oo uu ku dhashay, waxa uu ku soo qaatay qayb ka mida noloshiisa dalka Soomaaliya, halkaas oo waxbarashada dugsiga dhexe uu ka bartay. Haddaba Jaamac ayaan jeclahay munaasabadda ciidda awgeed inuu nooga sheekeeyo taariikhdiisa. Waa kan Jaamac Ibraahim Jaamac oo ka hadlaya taariikhda noloshiisa.
Wallahi taariikhdeyda lama soo koobi karo, laakiin wax in yar haddaan ka taabto anigu waxa weeyaan waxaan ku dhashay magaalada la yihahdo Dameerjoog oo Booq u jidha 30 kilomitir qabaleeda la yihahdo Dameerjoog. Yaraantaydii waxaan aaday Soomaaliya, Soomaaliya aan kusoo barbaaray. Dugsiga sare halkaasaan kaga baxay, kabacdina waddankaygii hooyaan kusoo laabtay. Ganacsi baan hore ka bilaabay. Waxyaabo badan baan siyaasadda ka galay way jireen markii hore, laakiin hadda halkan ma raba inaan kaga hadlo iyo qaybihii siyaasadda aan ka shaqeeyay waqtiga iyada aha. Haddaan kusoo noqdo xagga aniga shaqadayda iyo waxqabadkayga ganacsigayga, waxa weeyaan wixii ugu horreeyay oo aan ganacsiga ka bilaabo waxay ahayd.
Waan usoo noqon doonaa su-aalaha la xidhiidha shaqadii horeysay ee bilowday. Waxaan jeclay inaan dib kuu celiyo markan hore. Hadda xasuustii yaraantaadii ma xasuusataa malcaamadii kugu horreysay ee qur-aanka kariimka ka barato iyo macallinkii wax ku baray?
Waan garanayaa, macallin Abuburo la oran jiray baa i baray qur-aanka. Ninkaasaa qur-aanka aniga i baray, halkaasaan ku dhameeyey, magaalada lafteeda baana ku dhameeyey qur-aanka la yidhahda Dameerjoog.
Hagaag. Marka yaraantaada adiga maxaad xiiseynaysa Jaamac ahaan?
Wallahi ganacsigaan xiisanaya temberi, maskaxdeyda waxaa ku jiray arrimaha ganacsiga.
Muddada dheer ee uu ku soo jiray Jaamac ganacsiga waxaa ku dhiirigeliyey inuu ganacsigiisa sii dardargeliyo hooye Madiina Ibraahim, waa sida uu noo sheegay Jaamace.
Shaqadii ugu horreysay markaan bilaabayay, qofkii koowaad ee igu dhiirigeliyey hooye Madiine Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Xorriye oo ahaa qofkii labaad ayay ahayd. Shaqaduna waxay ahayd hilib geelka meesha la yidhaahdo Hawaash iyo Matahara. Ganacsigii ugu horreeyay saas oo kabacdina waxaan ku darnay inaan caanaha keenno. Caanihii iyo hilib geelkii baan ku bilownay ganacsigii ugu horreeyay Addis Ababa.
Sanadkuna goormuu ahaa?
Sanadku wuxuu ahaa taariikhda Etoobiya waxay ahayd 2009 iyo 2000 iyo waxay ahayd 19, 2000 iyo muddo hadda laga joogo wey 20 sano.
Sano. Wagaag, marka waqtiyadaas aad shaqada ureysaad bilowday, saaxiibadaadii kugu dhawaa ma xasuutaa?
Ha, Cabdiraxmaan Xorriyaa ka mid a, Cabdishaahi nin la yihahdaa ka mid a, waxaa ka mid a nin la oran jiray Goosh oo hadda Dhiigshiil u shaqeeya. Rag badan baa ka mid ah, halkan kuma soo koobi karo magacyadooda.
Wagaag, marka shaqadan ganacsiga markaad bilowday wayse soo taraysay oo darajooyin kala duwan ayaad kasoo shaqaysay. Xasuustaada marka la eego, nacam, shaqada aad haysid, yaa kugu dhaliyey in waqti xaadirkan ay soo gaadha heerka hadda aad joogto?
Wallaahi aniga raggii aan waktiga iyada ah fikriga aan wada qaadanay, ninkaas ragga labadaa nin oday aan kuu sheegay baa ka mid a. Shaqadiina intaa kuma ay joogsana, waxa weeya shaqooyin badan oo ka dambeeyaan qabtay, sida clinic aan furay, sida transporti, sida hoteella jiifa, sida hoteella cunna. Aduu shaqadii way soo taraysay. Haddana waxa weeyaan final waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd bay maanta maraysaa. Khasaare badan iyo dhibaato badan oo aan kasoo marnay iyo dagaal iyo ganacsiga iyo dhibaatooyin caqabado badan oo aan kasoo marray waa jira, laakiin alxamdulilahi maanta waa ku najaxnay, wax dhibaataana kama jiraan hadda shaqooyinkayga.
Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis muddada uu ku jiray ganacsiga waxa uu soo maray xaalado kala duwan. Sidoo kale waxa uu la kulmay dhacdooyin xambaarsan qisooyin kala duwan. Waa kan Jaamac oo ka hadlaya dhacdadii ugu layaabka badnayd ee uu la kulmay muddada uu ganacsiga ku jiray.
Dhacdadii ugu horreysay oo aan la kulmay waxay ahayd markaan ku noqdo shaqada meeshii aan ka bilaabay, waxay ahayd Addis Ababa aan laga aqoon hilib geel in la keeno, oo ay dhacday in hilibkii aanu keennay nala ka gubay oo qeyra ay naga gubtay. Lacagtii aan haysanana waxay ahayd markii ugu horreysayba lacag yar oo aan ku bilowno shaqada. Wixii aanu keennana waa nalaga gubay, waxaan wax ku doonana waa weyne. Marka kabacdi baan waxaan samaynay inaan eheladii iyo dadka qaraabada ahayd inta dhaqaale ka raadsano dib aan u bilowno. Dhacdadii ugu adkayday soo madhin taasay ahayd.
Wagaag, intaan u guda gelin dabeecadahaaga iyo saaxiibada iyo qaraabadaadu waxay ka aaminsan yihiin adiga ka shakhsi ahaan, waa sii dabeecadaada?
Wallaahi anigu isma aqaani, dadka i yaqaan waka.
Maxaad ku wanaagsan tahay, maxaase ku fiican tahay?
Waa sidii hore aan su-aasha uga jawaabay, dadka aniga i yaqaan, laakiin aad waxaan anigu u jeclaa bini aadamka in la caawiyo. Qofkuna qof wuxuu ku noqon karaa inuu bini aadamkana nabadgeliyo, ilaahayna ku xirnaado, shaqadiisana uu ka adkaado. Taasaan aaminsanahay.
Jaamac waa shakhsi hal abuur leh, ku wanaagsan qaybaha ganacsiga, isla markaana dabeecad wanaagsan leh. Waa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah saaxiibadii yaraantiis uu la soo koray. Waa kuwan qaar ka mid ah saaxiibadiisa u dhow, shaqaalihiisa, carruurtiisa iyo macaamiisha muddada dheer uu u adeegayay Jaamac oo nooga warramaya aqoonta ay u leeyihiin dabeecadda iyo taariikhda ganacsade Jaamac Jiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamaca waxaan aqaanaa wax badan, aniga isku nolol isku da ahaan nahay, isku deegaana ka soo jeeda. Waa nin aada iyo aada u dabeecad wanaagsan, shaqo abuur leh, dadka macaamilkiisana aada ugu fiican, aasaasayaasha magaalada Boole, xaafadda Boole Makaahil Soomaalidu degan tahay ragga aasaasay weeye. Anigu laftigii muddaan meesha la joogay, marka dadka o dhan waa yaqaanaan Jaamac. Shaqa abuur fiican buu leeyahay, dadka oo dhan ba maaragtay, Itoobiyaanka oo dhan baa u siman, dadka oo dhan qofkii la shaqaysta oo dhan baa dabeecadiisa garanaya. Waa nin aada iyo aada u wanaagsan. Aniga Jaamac xiriir badan baa naga dhexeeya, mid ehelnimo, mid shaqo, mid haddii Ilaahay kulanyaa saaxiibtinimo, xiriiro badan baa naga dhexeeya. In badan baa shaqaana, in badanna waa wada joogin. Soomaalida waxay tirahdaa inaad beri ku baran weyda bil kuma baratid. Waxay la tahay qofkii la kulma oo maaragtay maalin la sheekaysta ama warays ka duuba inuu daqiiqad ku baran karo, ama inta ag joogta arki karo, ama inta isku dadka isku keeni karo. Marka kolley iyo kolley taariikhdiisu waa inta uun dadku ka hayaan. Soomaalida waxay tirahdaa waxa saa isku haysatid matida si lagu haystaata, dadku waxay kaa aaminsan yihiin baata. Marka dadku waxay ka aaminsan yihiin Waad ka arki kartaa inta ag joogta iyo inta la dhaqmayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Caasho Maxamed Diiriye. Jaamac waxaan macbiil ahayn oo aanu isnaqaanay muddo 20 sano ah. 20-kaas sanana wuxuu ku jiray shaqo aad iyo aad u maaragtay u fiican oo uu aada uga shaqeeyo ayuu ku jiray. Macbiishaan anigu ka mid ahay dadka 20-ka sano ama 25-ka sano macbiilka ah baan ahay anigu. Jaamac aad iyo aad waa nin xagga shaqada ku fiican, waa nin muxuu ahaaye to aad iyo aad firfircoon. Baabuurtiisa iyo xeradiisa xagga nabadgelyada iyo xagga hadda coronavirus baa yimid, intii coronavirus ku yimid aad buu bulshada ugu adeegay oo muxuu ahaaye to hadday falaxalkii tahay isagaa keenay, bahladan sanka lagu xidhanayo isagaa noo keenay. Falaxalkiibuu halkaa noo dhigay, shaambadiibuu noo dhigay, baabuurtiisii aad buu dadka u kala fogeeyey. Aad baabuurta anagu dadka raacaanu nahay, maalin walba nabad ku yimaado baanu nahay. Marka insha Allah Jaamac waxaanu u rajaynaynaa shaqo fiican baanu u rajaynaynaa, wuuna ka soo shaqeeyey, waa nin muwaadila aad iyo aad, aad iyo aad waxaan laga sheekayn karin weeye. Si fiican buu ugu roon yahay alyacni dadka Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka aba aad buu ugu maaragtay ugu jilicsan yahay, aad buu noogu maaragtay dee meel kaleba ma naqaanba Etoobiyaan iyo Soomaali haddaanu nahay annagu meeshiisa meelaan nahaynba ma garanaynaba, meeshiisa aad baanu ugu qanacsannahay.
Bismillah, magacayga waa Aadan Cabdi Cartan. Waxaan ku noolahay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Intaan Jaamac ka aqaano, Jaamac waa sida lagu sheegay waa nin ganacsada, wuxuuna ka mid yahay dadkii aas-aasay xaafadan Bole Mikael. Jaamac waxa weeyaan waa dadkii xaafadan aasaasay oo aasaaska xaafadan lahaa, waana nin wanaagsan oo la dhaqanka dadka aad u wanaagsan intaan ka aqaano, waana nin aad shaqada u yaqaana oo howlkara. Waxaan dhihi karaa Jaamaca qofka keliya aan jeclahay inaan ku dhiirsado, maadaama anigu aan si hoose uga warqabo oo aan la shaqeeyo. Waa nin aad u firfircoon, waa nin aad u shaqo badan, waa nin ay Soomaalida ku nool Etoobiya ay kusoo dhiirada weeyaan.
Ciid wanaagsan. Aabbo nin aad u wanaagsan iyo shaqadiisina he's a hard worker iyo shaqadiisina wuu ku fiican yahay. Familigiisina wuu ku fiican yahay, especially ilmihiisii. Annaga siduu noo baray wax kastuu noo sameeyey. Sida saaxiibnimo una dhaqmaa, especially gabdhaha, because isaga like si fiican uu treatment ula geliyaa.
Jaamac xaqiiqan waa nin si wanaagsan ula dhaqma dadka la shaqeeya ama shaqaalaha, waana nin naxariis badan. Waxaan dhihi karaa Jaamac dadka shaqaalaha ay u shaqeeya ulama dhaqmo sidii shaqaalihi ee wuxuu ula dhaqmaa sidii inuu waarid u yahay oo kale. Xaqiiqanna waxaan ka arkay weeyaan waa Jaamac qof ilaa xad qalbi fiican oo ilaa xad dadka si dabacsan oo sahlan ula dhaqmo weeyaan.
Wagaag Jaamac, mustaqbalkaaga su-aalaha la xidhiidha intaan guda gelin, waxaan jeclahay nacam Addis Ababa muddo 20 sano ka hor aad buu adkeyd in Soomaalidu ay ka shaqaystaan. Seed ugu dhiirantay adigu markaa ganacsiyada noocan oo kale ah inaad ka furtid oo Addis Ababa aad ka shaqaysatid? Maxaa kugu dhiirigeliyay?
Cafwan, horta waxaan rabaa su-aashii hore oo ahayd 20-ka waktiga aan kuu sheegay ma aha 20, waa afar iyo 23 sano wey. Taa waxaan rabaa inaad iga saxdid. Shaqadan waxaa igu dhiirigeliyey wuxuu qofku bini aadanka marka uu hobby leeyahay wuxuu ka mira dhaliyaa hobbigiisa wuxuu yahay. Aniga fikirkaygu wuxuu ahaa markii ugu horreysaba ganacsi, taasaa igu dhiirigelisay iyo baahi jidhay markaas Soomaalida markii halkaan soo tagtay, ama dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ha noqdo ama dadkii Etoobiya joogay ha noqdeen, waxa weeyaan ma jirin ganacsi ah in Soomaalidu halkaan ka ganacsato. Marka waxaa igu kalifay baahidaas, booskaasoo bannaan baan arkay, taasaa igu kaliftay, waa ku dhiiraday, Ilaahayna waa igu guulay.
Wagaag Jaamac Jees, waad ku mahadsan tahay qaabkaad uga jawaabaysay su-aalahayga. Tan iyo markaad bilowday ganacsiga hadda aad ka soo sheekeynay, maxaa noloshaada iska bedela adiga waqti xaadirka?
Wallahi way fiican tahay noloshaydu. Waxa weeyaan familigayga iyo aniga iyo qaraabadayda iyo eheladayda 100% iyo ganacsiga intaba waa fiican yahay.
Wagaag, waxaan jeclahay bal xasuustaada inaan dib kuu celiyo yaraantaadii.
Waxaad ii sheegtay, Jaamac, in waxbarashada yaraantaadii aad ku soo qaadatay dalka dariska ee Soomaaliya. Wax ma ka xasuusataa xiisadii ugu fiicnayd ee aad xiiseyn jirtay ama casharkii aad yaraantaada xiiseynaysay?
Wallahi waxaan xusuustaa barnaamijka diiniga. Anigu hadda waxaa igu badnaa oo aan xusuusta hadda, aad baan waxaan u jeclahay inaan diinta si fiican u barto, laakiin duruufo awgeed meeshii aan rabay inaan ka noqdo mufti ma gaarin.
Wagaag, waxaad ii soo sheegtay haddeer in, nacam, dalalka deriska sida Soomaaliya oo kale aad wax ku soo baratay waxbarashada. Cunooyinka Soomaalida dhaqan ahaan marka la eego, cunadii baad xiisaysaa, maadaama wadamo kala duwan aad noloshaada aad ku soo qaadatay, cunooyinka Soomaalida ee dhaqan ahaan?
Anigu hilibka iyo caanaha xiiseeya.
Maxaa u dooratay marka?
Waxaan u doortay dhaqanka iyaga weeye. Mida labaad, aabbahaygna geel badan buu lahaa, haddeerna waa leeyahay. Caano geel iyo hilib baan kusoo koray, sababtaasaa keenaysa.
Dhanka kubadda cagta, ciyaaraha marka laga hadlayo, ma isku fiicantihiin?
Waa fiiriya, laakiin aad iyo aad ma barnaamijkaas waa xiiseeya, laakiin maaha 100% in qalbigaygu xaggaa jiro.
Waa hagaag. Kan Jaamac, waxaan jeclahay bal inaan sa kaftano xilliyada qaarkeed. Adigu dhanka fanka ma ku fiican tahay?
Ha, waa wallahi dee fanku waa fiican yahay. Waxa weeyaan qofku mar kasta uu farxa ama waxa uu jecel yahay uu maaragtay ka qayb qaato, cilmi baa u siyaadaa la yihahdaa. Marka anigu badanaa dee dhallinyaradaydi wax badan waa ka soo maray, laakiin hadda ma rabo inaan dib ugu laabto arrintaas.
Maya, maadaama barnaamijku yahay barnaamij taariikha oo nololeedka aan kusoo bandhigayno, fanaanada Soomaaliyeed dhanka fanka marka laga hadlayo, fanaankee baad xiisaysaa?
Anigu wallahi fanka marka la yidhahdo Soomaalida, dee waxa weeyaan markaad leedahay kala dooro, anigu Maxamed Salamaan oo kale waa jeclahay.
Heesihiisa ma ka xasuutaa?
Heesiisa Hooyo heeskii la yidhahda ka xasuusta.
Wagaag, maadaama maalin ciid ay tahay, maalin iska farxad ay tahay, ciideyno.
Mirihii baan xasuusta.
Mirihii ma xasuutaa?
Ma xasuusta mirihii.
Wagaag, waad ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u gudubno su-aalaha kale la xiriira noloshaada adiga. Xaas ma leedahay adiga?
Ha, xaas baan leeyahay.
Soo carruur leedahay?
7 carruur aan leeyahay.
Inkasta oo Jaamac uu wakhtigiisa ganacsi geliyo, haddana waa aabba Soomaaliyeed oo leh 7 carruur ah. Haddaba sidee ayuu u maareeyaa wakhtigiisa? Waa kan Jaamac Jiis oo ka jawaabaya su'aashaan weydiiyey.
Waa su-aal fiican. Wallahi anigu markii la fiiriyo xagga xaaskayga iyo ilmahayga, lama oran karo aniga xaaskayga ma oran karo. Waxaan oran karaa waa qofka keliya saaxiibka igu dhow xaaskayga. Dhowr iyo 20 sano, 27 sano is qabana, hal hameenna ismaanan qaban aniga xaaskayga. Iyadoo og shaqadayda iyo waxaan qabanayo iyo waqtiga aan gelinayo, iyana kama xuma waxaan qabanayo. Aniguna kalsooni waxaan ku qabaa ubadkayga iyo anigas ya sharafta ii hayso.
Dabcan.
Aad baan ugu kalsoonahay, waana ku tixgeliyaa iyada iyo ubadkeeda.
Waa hagaag. Carruurtaada marka Waa hagaag.
Oo yaan jeclahay.
Xiriirka niga dhexeeya adiga xaaskaaga marka laga yimaado, waxaad ii sheegtay 7 carruur aad leedahay. Seed ula dhaqantaa adoo xilliyada aad guriga joogto?
Sadiino, horta shaqadaydu waa badan tahay. Ilmahayga inta aan kulanno iyo inta aan ka maqnay waxaa badan inta aan ka maqnay, laakiin gurigayga anoo xiise u qabaan soo galan. Ilmahaygana waxa weeyaan sida aabiyo waalid isku yihiin, aabiyo ilma sida isku yihiin, sida ugu dhow baan isku nahay aniga ilmahayga. Aad baan isugu fiican. Noloshaydana waxa weeyaan waxaan geliyey anigu maadaama aan shaqaynayo inay iyagu wax bartaan. 100% awooddeyda waxaan saaray in aan ilmo kastoo anigu aan dhalay waxbarashadiisa inay noqoto, haddii Ilaahay ila garab galo, meesha ugu fiican inuu gaaro waxbarashadiisa. Taasaan xoogay saaray.
Aan kaa dhex galna mudane Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis ay dadka kugu yeedhaan Jaamac Jiis. Waxaad nooga warantaa bal Jaamac Jiis naanaystan say kugu baxday iyo halkay kaa soo raacday bal iyo maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi magacaas waa baxay. Yaraantaydii baan lug ka jabay. Marka Soomaaliduna jiifka waa isku magacooda, sababtaasaa laigu bixiyey. Magaciina waa hirgalay. Markii laiga dayn waayana dee aniga magac buuba ii noqday.
Marka waad sii jeclaatay hadna
Waaba dee, maadaama ganacsiga uu saameyn badan ku yeeshay, waa magac baxay buu noqday. Soomaalidu naynaas bay isku sheegaan, waa naynaastayda gaarka.
Wagaag, waad ku mahadsan tahay habkaad fudud eed uga jawaabaysay su-aalahayga. Dhanka kale, marka laga hadlayo xiriirka shacabka ku nool bulshada xaafadda Boole Mikael iyo adiga waa sidee, maadaama aad tahay ganacsade Soomaaliyeed oo muddo dheer kusoo jiray magaalada, xiriir intee baan iga dhexeeya adiga iyo bulshada?
Sidiina horta markaan su-aashaydii gadaal baan u noqonayaa, aan kaaga warrama Addis Ababa. Annagu ganacsiga ugu horreeyay waxaan ka bilownay xaafadda Booley, aniga iyo nin la oran jiray Maxamed Ibraahim iyo nin la yidhaahdo Bulaale iyo nin la oran jiray Maxamed Cali.
Ganacsigii raggii ugu horreeyey oo halkaa ka bilaabay annaga ahayn. Xaafadana badanaa waxaad moodaa anagu dadkii Soomaalida ahaa annaga nagu soo hortay. Akhritaankina waxaad la socotaa hadda xaafadda Booley 95% dadka ku nool Soomaaliya yihiin. Waqtiga annagu aanu xaafadda aasaasaynay oo imanayno ganacsiga ka samaynayno, Soomaalidu awood kuma lahayn ganacsi iyo mid hantiyeed midna. Maanta waxaa la oran karaa hantida ugu badan iyo guryaha ugu badan Soomaalida maanta Booley wax ku leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay shaqadii aan bilownay haddii lagu najaxay oo Soomaalida oo dhan maanta ay kusoo hiranayso. Markaanu magaalada imaanayna annagu xaafaddaas xawaaladina kuma ool, hoteelana kuma ool. Xawaaladda ugu sokaysay waxay ku taallay, maxaan ku idhahdaa, Walla Safar. 6 bilood kabacdina xawaaladihii ugu horreeyey oo laga aasaasay Dahabshiil baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninka la yidhaahdo Amal baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa xawaaladii ugu horreysay la oran jiray, maxaan ku idhahdaa, Dalsan. Adiga xawaalado badan baa markaa kabacdi kusoo biiray meeshii. Kabacdina waxayba isu bedeshay ganacsigii Booley Makaahil oo dhan inay Soomaalida la wareegto, ama dukaamo ha noqoto, ama hoteella ha noqoto, ama ha noqoto makhaayado, ama ha noqoto wax allaale wixii ganacsi ahaa. Soomaalidu qayb badan bay ku yeelatay markaa kabacdi. Marka waa ku faraxsanahay anigu wixii aan bilaabay haddii lagu najaxo Soomaali ay maanta hantida ugu badan ku leedahay Booley Makaahil. Aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu qanacsanahay.
Wagaag, markan dalkiina waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kaasoo door ka qaadanaya, nacam, in shacabku ay si dimuqraadiyad iyo xorriyad uga faa'iidaystaan hanaanka iyo ganacsiga iyo howlaha dhaqdhaqaaqyada horumarineed. Marka haddii isbeddelkii dhacay, nacam, qaabkeed uga faa'iidaysatay, saameynta leegeyso ku yeeshay ganacsigaas leedahay?
Wallahi isbedelkan waa ku faraxsanahay isbedelka dhacay waqtiga hadda. Ana waxa weeyaan dee kolley iyo kolley, maadaama cudurkan hadda safmareenka caalamka uu soo galay ganacsi yeelanaya, laakiin anagu isbedelkan waxa weeyaan furfurnaan baan ka helnay, xorriyad baan la helay. Waxaan dareemaynaa xorriyad, mid xorriyatul qowl ha noqoto iyo mid ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, dhaqdhaqaaq ha noqoto, ganacsiga xorta ha noqoto. Aad iyo aad baan isbedelkan ugu soo dhaweynaynaa, annaguna waxaan isku dayeynaa inaan ka faa'iidaysano isbedelkaas.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Etoobiya oo si toosa idinka imaanaya xarunta Addis Ababa. Weli waxaan ku wada jirnaa waraysigii ku saabsanaa Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis iyo taariikhdiisa. Intaan u gudagelin waxaan jeclahay bal waxoogaa nasasho ah inaad nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Ciiday faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaya nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciiday faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaya nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida, cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga xanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida, cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga xanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan kusoo noqonaynaa markan Jaamac ayaan jeclay dib inaan iga soo celiyo. Jaamac Jiis, weli waxaan sii maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ama su-aalaha barnaamijkan kugu weydiinaynay. Adiga qof walba waxa uu leeyahay rajo iyo himilo.
Yaraantaadii marka laga yimaado, adiga oo waqti xadirkan ganacsadaa, waa maxay himiladaada ku aadan mustaqbalka dambe?
Wallahi bini aadamku rajadiisu waxay ku xiran tahay kolba wixii Ilaahay hirgeliyay. Anigu hadda himiladaydu waxay tahay horta marka ugu horeysa inaan ilmahayga wax baro. 95% xoogga waxaan saarayaa inay ilmuhu wax bartaan. Waxaa ku xigta in aan waalidkay iyo cailadayda wax baro, aan wax taro. Waxaa ku xigta dee ganacsigu waxa weeyaan ma aha limit ma leh. Waxaan doonayaa ganacsiga meesha uu sii taagan yahay inuu ka sii horumar ka sii sameeyo, aakhirutaankana uu noqdo wax aan ku najaxno aniga iyo ubadkayga iyo eheladayda iyo qaraabadayda.
Marka bal markan waxaad noo sheegtaa, adi noloshaada maxay ku tiirsan tahay? Ganacsigaad ka shaqaysid, nacam, muxuu ku tiirsan yahay? Maxaad ka shaqaysaa? Waxyaabaad ka shaqaysa maxaa ka mid ah?
Wallahi ganacsigii hadda ugu awood badan waxa weeyaan transportationka ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa hoteelo chief ayaan leenahay. Waxaan lahayn markii hore clinicyaal baan lahayn, clinic baa jiray meel hospitaal oo Soomaalida aan lahayn aad ku caawiseen, kaa hadda waa joojinay hadda. Laakiin ganacsigayga wuxuu ku xiran yahay meelada cuntaa, transportiga iyo hoteelo chief. Marka waxa weeyaan meel fiican buuna hadda maraya. Waxyaabaha aan u aasaasnayna waxaa ka mid ahay ganacsiga transportiga. Waxa ugu weyn waxay ahayd baahi waqtigaa jiray baa loo geshay oo ahayd in dadka halkan ku nool xaafadda Booley Makaahil ay tagaan otobuskara waxay ku tagi jireen ay ugu yeedhahay 500 oo bir waqtigaa, 500 oo waqtigaa joogta. Sababtaa awgeed baan uga maaragtay ugu kaliftay inaan Booley Makaahil transport ka samayno, xarumo chief oo maaragtay dadka Soomaalida marka ay yimaadaan ay ku degaan inaan samayno. Xataa markii dambe waxaan isku daynay, sida horeba aan kugu sheegay, meel dhakhaatiir aan maaragtay Soomaalida maadaama ay dhakhaatiirtu ay turjumaan u baahan yihiin, meel aysan turjumaan uga baahnayn inaan samayno. Iyada lafteeda waa lagu najaxay, dad badan oo Soomaaliya wax ka tarnay. Akhritaankiina waxa weeyaan markii ay gaadhay wixii loo baahnaa, waxa weeyaan isbitaalkii waan joojinay, waayo baahida annaga markaa noo haysay markii dadkii ay deegaankii iyo dalkii barteen, waxa weeyaan baahidii baa yaraatay. Sidaa awgeed baan haddana markii dambe u joojinay.
Mudane Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis, waad ku mahadsan tahay qaabka aad uga jawaabaysay su'aalahayga. Ad waxaad tahay ganacsadii ugu horreeyey ee keena magaalada hilibka geela iyo hilibka caanaha geela xaafadda Bole Michael. Bal nooga waran qisadaas iyo saameynta ay ku yeelatay noloshaada waa sidee?
Salidiin, waad mahadsantahay. Caqabado badan baan kala kulanay. Waxaan kala kulanay in maaragtay akhritaankii ay nala gaadhay Addis Ababa, in waqtigii iyada ahay waxaa xukumay ninkii la oran jiray Tafara Waalwaaba, wuxuu ahaa maayirka magaalada. Inaan ula tagno markii naloo diiday oo qeyro inaan wax ku qallo naloo diiday, waxay nagu kaliftay inaan Hawaash ku soo qallo oo gawaari ku soo qaadno oo gawaari fresh le inta halka ka dalabno aanu ilaa Hawaash ilaa Addis Ababa ku keenno. Akhritaankii dacwad baan samaynay waqtigaa iyadaa, sidaan horeba kugu sheegay, Tafara Waalwaa magaalada xukumay, isagaan ula tagno, arji u qoranay, isagaa noo sahlay oo yidhi ilaaba ilaaba waa in ay qayb laga siiyaa qeyrada ay wax ku qabaan, qaybta kawaanka oo maarata geela lagu qalo waa in la siiya. Markaa kabacdi baa nala ogolaaday markaan 2 sano wadnay arrintii.
Wagaag, noloshaada maxaad jeceshahay inaad qabatid?
Wallahi noloshayda ganacsiga ku salaysanta.
Nacam, waxaan ka wadaa, nacam, xilliyada firaaqada aad haysatid oo kale, marka laga yimaado ganacsiga shaqadaad ku jirtid, maxaad jeceshahay, waxyaaba kale aad jeceshahay ma jira aad qabatid?
Wallahi inaan siyaasadda u kuurgalaan jecla, xogta siyaasadda inaan aada u ogaado. Waka.
Ma la socotaa hadda siyaasadda Etoobiya?
Si fiican baan la socda.
Ma taqaanaa, su'aal si qalada ku haatabe, waayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma garanaysaa, maadaama ay tahay maalin kaftana, maalin farxada, magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Wallahi kolley dee inaa hadlaa doonaysaa, ra'iisul wasaaraha Etoobiya cid walbaa taqaan. Waa Abiy Axmed, waana nimaan aada u jecel lahay qaabka uu geedi socodka nabadda Etoobiya u wado iyo siyaasadda qaabka u jahaynayo. Waka.
Nolosha deegaanka Soomaalida marka laga eego aad eegtid, nacam, oo ku tiirsan xoolo dhaqato, adiguna aad ii sheegtay in xoolaha oo kalena aad aad u jecleyd marka hore inaad ka ganacsatid, seed u aragtaa marka?
Wallahi waxaaba jira barnaamij book laga qoray oo si aad la socotid hay'ad Cabdidheere ninka la yihahdo oo sameeyey hay'addii ugu horreysay oo ahayd duurjoogta dhaqanka xoolaha, ama maxaan ku yidhahdaa ii keen, waxaa la oran jiraa filayaa barsar, waxaa la oran jiray Pastoralist baa la oran jiraa filaya.
Pastoralist.
Hay'addaas raggii aasaasay baan ku jiray, xataa buug laga qorayaa jiray waxaan fikirkaan ka qabay iyo wixii anigu aan arrintaas ka qabtay. Waa buuggaas ku qoran yahay. Dee xoola dhaqatada anigu maadaama aabbahay xoola dhaqato ahaa, xoolaha sidii baan u jeclaa anigu, waana soo dhaweynayaa in xoolaha xoogga la saaro oo de Soomaalidu sidaad ula socotidba ganacsigooda iyo awooddooda dhaqaale waxay ku tirsan yihiin xoolaha wey.
Waddankiina saan la soconaa waddan sabool ah, waxa uu ka mid yahay waddamada soo koraya ee qaaradda Afrika marka la eego dhaqaaluhu xawli ku socdo. Adiguna waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waddanka. Door intee le'eg baad ka qaadanaysaa baad isleedahay adigu dhaqaalaha la rabo in kor loogu qaado waddanka?
Wax allaaliya wixii aan maal iyo maskaxba gelin karay waa gelinayna haddii Alla yidhahdo. Dowladdana waa ka taageerayna wax allaale wixii baahideeda nala weydiiyo, la yidhahdo waxaasaa laydinka baahan yahay, qabta.
Ma jiraa waqti xaadirkan wax caqabado ama dhibaatooyin oo ganacsiga haysta ood u baahan tahay in dowladda ka taageerto?
Wallahi xaaladda guud ee Etoobiya ka jirta wax dhaafsiisan oo hadda anaga caqabad gaar ahaan iyo haysaa ma jiro. Waa dee waddankana kolley waxsaad la socotid cudur baa jira. Waxa ugu horreeyo hadda ganacsigeena dhaawacaya waa cudurkaas. Keligeyna maahay, waa Etoobiya oo dhan iyo caalamka oo dhan.
Waa hagaag. Ugu dambeyn su'aali ugu dambeeyay aan maraynaa, qayb ugu dambeeyay su'aalaha barnaamijkan kugu weydiinaynay barnaamijka ciidda. Marka labaad ciid wanaagsan baan ku leenahay warbaahinta qaranka.
Mar labaad mar labaad iyo mar saddexaad ba iid wanaagsan.
Maadaama barnaamijku yahay barnaamij madaalaha islamarkaana taariikhdan kusoo qaadanaynay, waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo qoyskaaga aqbalaadaad aqbasheen inaan barnaamijka kugu casuuno. Waa sida adiga xiriirkaaga iyo adiga iyo ilmahaaga naga dhexeeya?
Aad baan isugu dhownaa ilmahay, waa saaxiibaday, xiriir fiican baan leenahay ilmaha iyo hooyadooda iyo caahilada inteeda kale, labada iyada waalidba.
Wagaag. Nolosha Addis Ababa marka loo eego, markaan dib kuu celiyo xilligii aad imatay Addis Ababa, nolosha Addis Ababa marka loo eego aad bay uga qaalisanayd nolosha kale ee magaalooyinka kale ee waddanka. Sideed ula qabsatay marka adiga?
Wallahi wax kasta oo lagu dadaalo waa lala qabsanaya. Anagu dadaal badan baan gallay. Haddii qofku dadaalana haddii waxa weeyaan waa khasab, caqabadda hortaagan waa ka gudbaya. Marka anagu noloshu hadday adag tahay aad dadaashid, waa khasab, waa ka gudbaysa. Dadaalkaas waxa weeyaan mustaqbalkaaga wax ka maaragtay wax ka taraya.
Marka waxaan soo gaarnay su'aashii ugu dambeysay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda telefishinka qaranka kuu fidiyey, waa maxay fariintaada ugu muhiimsan ee aad halkan uga tabinaysid bulshada kaa daawanaysa TV-ga qaranka?
Horta marka ugu horreeya waa ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay qaadir ha cudurkan safmareenka caalamka ha ka qaado, khaas ahaan ummadda muslimka ha ka qaado, khaas ahaan dalka Etoobiya. Ilaahay qaadir ha noo sahlaan leenahay iyo dalalka kale oo aan deriska nahay intaba. Taa waa midda ducada ah. Tan labaad waxa weeyaan dee waxaan aada ugu soo dhaweynayaa barnaamijkan oo aan aada fariin muhiima ugu daraya. Waxa weeyaan cudurkan cilladaha uu leeyahay waxaa ka mid a isku soo dhawaanshaha, waa in la kala fogaadaan soo jeedinaya. Waxaan doonayaa mask in la gashado oo dadku ay qof walba dadaalkiisa wixii looga baahnaa dowladdu fariintii ay bixisay in la fuliyo. Tan labaad oo aan rabaa inaan ka hadla waxa weeyaan barnaamijkeena dambaan kusoo qaadan doonaa oo arrimo aan ka hadli doonaa jiro transportigayga iyo shaqadayda ku saabsan. Taa waxaan codsanaya inaad gadaal iigu dhigtid, waqti kalena inooga dhigtid.
Wagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaas waxa uu ahaa Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis loo yaqaano, oo ah muwaadin Soomaaliyeed ama ganacsade Soomaaliyeed ku nool magaalada Addis Ababa oo barnaamijka ciidda nagala qayb qaadanayay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena ciidda oo marti noogu ahaa Jaamac Ibraahim Jaamac Jiis oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan intaan mid lamida kulmi doono, waa bahda warbaahinta qaranka oo idin leh nabaday, ciid wanaagsan.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaadhnaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaadhnaa.
Calal furan salaanteed caruuriyo dadwayeel cisyada iswadahaysta hambalyada isku celinaya caafimaadsan nagula ciida.
Caam yeeshe.